Waxaa qadka si toosa ugu jira macnihii dhegayste ama daawade. Soo dhowow, stuudiyaha waa joogtaa, maxaa ku dari lahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadanow, waa ku salaama adiga iyo dhegeystayaashaba, ma fahad?
Salaamullahi.
Marka
calayk, ku soco.
Waxaan rabaa in aan hore usii galo mawduuca Xasan iyo safaradiisa. Runtii Xasan waxaa haysto waa jahwareer, jahwareer siyaasad ayaa haysto Xasan. Yacni waxa waaye tiih ayuu ku jiraa. Weligiisa Xasan wax uu qabtay oo si nidaam uu ku dhameeyey lama arko. Xasan dadka waa ay ku dambaabayaan dictatori ayaa la dhahaa, laakiin Xasan dictatori maaha. Qofka dictatori inuu wax xukumo oo wax nidaamiyo ayuu rabiyaa, laakiin Xasan tuug waaye. Tuugna waxa waaye wax ayuu xadaa. Xasan waa wax uu xado oo ayaa ka maqan maahine, nin tuug ah oo raadkiisa dhudhuminayo waaye maahine nin dictatori ah waddan inuu xukumo hadduu rabo. Dictatoriyada waxaa lagu yaqaanaa xukunka keliya raadiyaan, waddankay dhisaan, wax walbo xukunkaas yaa layga soo dhawaanin ayay dhahaan. Ninkan qabriyo ayuu faagtay, ninkan dhul dowlad oo gatay, ninkan waxyaabo badan ayaa qalqal ayaa haysto oo rabaa inuu qariyo, ma fahante? Marka Soomaalida inay taas u fahanto waaye. Xasan maanta Puntland iyo Xasan maanta Ilaahay kuma darnaaday habeen iyo maalin ay kala yihiin. Awood oo maanta Puntland oo wax oo maanta Ilaahay kuma darnaaday oo ku kala dira ma haysto. Tii ugu horeysay oo Xasan uu ku dadaalay waa ina kan oo ciid askariga booliiska oo haysto, midkaasoo ah rabay in Ilaahay kuma darnaaday iyo argent inuu ku kiciyo. Tiina waa aragtay Deni isla markiiba lugta inuu la maro oo buudka inuu la maro oo ka takhalusay. Marka Puntland ma taqaano wax la sugsugo. Puntland Qoorqoor ma aha. Puntland aan ilaahay Siciid Deni sida Qoorqoor ma aha. Siciid Deni sida maanta Ilaahay kuma darnaaday Lafta Gareen ma aha, iyo maamulka Hirshabelle ma aha. Ninkaas wixiisa waxa waaye ha lagu kala baxo yaqaanaa, wax la qaadqaado oo la iskor saaran ma yaqaano, ma fahante? Marka ninkan waxa waaye lacagaha oo haysto oo meelahaas la ordaya Xasan laga shubanaa. Kadibna waxaa arkay markii hal bil ama 2 bil ay usoo hartane, koleytaba tuugada agtiisa joogta oo dhinacyaashiisa joogta ayaa ka kala cararaya. Xasan meel cidloo soo istaagaa. Marka Soomaaliya waktigaa laisaga dhuminin. Xasan waxa waaye wax uu maanta qaban karo haba yaraatee malaha. Hadduu caqli leeyahay maanta sida doorashada iyo nidaamkii iyo sidoo wax u kala dedeji lahay ayuu ka fikiraa. Nin walba hadduu uu qabsado lacaguu siinaa, bal ani waxaasuu leeyahay, ma fahamti? Marka waxa waaye ninkaas asagaa islugeynayo. Nin oo maanta oo siyaasad yaqaanana ma aha, nin maanta tuug waaye. Dadka oo wax siinayana dadkii oo wixii dhulkii dowladihii la gaday iyo waxaas iyo waxaas ayuu dhiibaa oo keliya. Nin waxuusan lahayn oo dhiibayo waaye. Marka ani waxaa iigala yaab badan ganacsatadan oo hadda meel walba lacag ku dhiibayso oo maanta baarlamaankii iyo dhankii dowlad wixii faarimo dhan laga haynin oo asaga le wax walba iska bixinayo oo ka gadaayo in adeeradiisa oo hiraabka ah. Hadda meeshay la tagto ayaan arkeenaa, ma fahante? Marka dhul dowladeed maanta waxa waaye waa laisaga daba imaanaa, xisaabaa imaanayso, ma fahante? Xasanna waxaa ani qabaa Soomaaliyay, Xasan hadduu xilka ka dego in lala xisaabtamo. Xasan dhalinyaro badan ayuu godka ku shubay, in lala xisaabtamo. Xasan hantidii dalka Soomaaliyeed oo maanta Soomaaliya oo dhan isla wada laheed ayuu gatay, waa in lala xisaabtamaa. Xasan waxaan qabaa maxkamadda Heeg in dacwadiisa lasii dhigo, maalintoo xilka ka degana in maanta la maxkamadeeyo, si duqooshinka oo waaweyn oo da'da weyn oo maanta Soomaali oo lugoysay oo caqligooda dhan ah, sida dhalinyarta Soomaaliya dhiigooda ay ugu noolaa lahaayeen, ay u nuugi lahaayeen, ilmahoodana ay lacaga meelo aaga dhiga lahaayeen, si dadkaas ay u cabsoodaan. War shacabka waxaan leeyahay dacwadiina hal gudbiyo, malafaadkiina hal gudbiyo, ninkaas maxkamadda Heeg ha laga dacweey. Taas ani qabaa.
Waay, 30-ka bisha Octoobar 2025-ka doorashada golaha deegaanka Xamar ma ka suuroobaysaa Xasan uu qorsheeyey?
Xasan horta waa nin wax walba ka suuro, wax walba waa isku dayaa. Hataa haddii oo maanta awood oo u helo 10 qofood inuu keeno oo maanta lacago oo social media ku dhiibo oo si oo u sameeyo, nin wax xishoonaya ma aha. Laakiin wuxuu markii dambe intaasba lalama sugaayo. Dad ayaa waddankan indhaha ku haaya oo asagana maanta uu ka cabsoonayo ayaa jira. Laakiin waxaa la leeyahay ninkan waktiga halaga dhumiyo.
Waktiga ha laga dhumiyo ninkii, nin walba ballanqaad ha sameeyo, lacagihii ha farjiyo. Maalintii waktiga oo maanta hal bil ama 2 bil ay ugu hartane, maalintaas Xasan waxaad arkaysiin waxyaaba oonan weligiisa ku filanaynin ayaa kusoo furfurmaayo, leanno hadda waa loo sugaa, jeebkiis waa u qayan yahay, wakti xoogaa yarna waa u haystaa, waktigana waa isagaaba isaga dheelooyaba, ma fahanti? Marka ninkaas waxa waaye riyo ayuu ku jiraa. Riyadaasne waktiga markuu ka dhammaado oo hal bil ay usoo horto ka kacaa riyadaas.
Waay, adinka Digil Mirifle ah, maxaa macnihii siyaasaddiina xaggee maraysaa?
Wallahi Digil iyo Mirifle, Macali Aadanow, cudur waxaa galay oo Ilaahay kuma darnaadee oo odayaashii Digil iyo Mirifle oo hogaaminayay ayaa maanta waxa ay dhibaatadana Digil iyo Mirifle keligiis ma ahay, siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle ma aha, waa siyaasiyiinta Soomaaliya dhan ee waxa ay isla wada qabaan. Waa mid tuug waaye, asagaa shaqaysta, midna tuugyo usii shaqeeyaa. Bas siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle waxay noqdeen tuugii aan dhila tuugadii usii shaqeynayay ayay noqdeen, tuugadii oo tuugadii usii shaqeynayeen ayay noqdeen. Nin asagaba maanta ciidan haysta oo nin maanta dhaqaalo samey kara, nin aqoonsi raadsan kara, nin maanta dowladaha oo jaarka ah iyo dowladaha oo banaanka la dhiirgareyn kara oo maanta wax ka goosan kara, maanta hadduu maanta nin wax soo xaday oo inuu hoos fadhiisto oo maanta damiirkiisa oo siiyo, taas waxa waaye liiditaan asiga u taalo waaye. Runtii Macali Aadan oo hal shayna waa ogaanaysaa, ummadan Digil iyo Mirifle saan kuma dhammaanayso. Marxaladahan ka adag ka adag ka adagna waa ay soo mareen, waa ma fahantay? Ilaahayna waa uu ka gudbiyey. Qoom Ilaahay abuuray oo hal mar zam la siinayo haba yaraatee ma jirto. Digil iyo Mirifle ayaan baabi'inaynaa haddii maanta ay Hiraab ay ku tashtaan. Ani waxaan ogahay in Soomaali ay baaba'do inay ka dhowdahay, ma fahantay? Haddana maanta Ilaahay kuma darnaadee wax walba ay sameeyaan ilaa ay hadda reer Afgooye waa laga qaadi la'yahay. Ilaahay kuma darnaadee reer Bay waa laga qaadi la'yahay, Bay iyo Boqol ilaa hadda waa laga qaadi la'yahay. Dadkii dhulkii siday ugu beeran yihiin, tuulooyinkii siday u degan yihiin, maalin walba technica kormarta, waa sii kormartaa, waa soo martaa, waxay dilaan waa la joogaa, ma fahanti? Sidaas ee tahayna waa laga badan yahay. Maanta haddii gacan ay arrinta ay gacan ee naqato in maanta dadki shicibkii ay kacaan, haddee naqatane maanta ilaa iyo waxay inay Hiraab ay ka baxaan, Hawiye ay ka baxaan, nin maymay iyo waxaas ay galayaan aysan awood u hayninna waa ujeedaa. Marka waxa waaye runtii dadkan Digil Mirifle waxa waaye vulcano waaye, waa ayna kici doonaan. Runtii Hawiyena waxaan ka cabsi qabaa aniga maanta sida ay u socdaan markii dambe in naftirkoodaba labada ugu waaweyn in laga waayaba ay tirtirmaan, sababtoo ah waxa ay maalin walba ninka dulmi hadduu ku socdo oo maalin walba qoom Ilaahay meel makanisiiyey ayaan ka qaadaa anaa isku beeraya uu leeyahay, runtii taas caqli daro waaye, siyaasad xumo waaye. Waktigii ay haysteen oo Ilaahay maanta siiyina waxaan u maleeyaa si mooryaannimay ku dhammaysteen. Maanta Daarood waa aragtay, maasha Allah, inta oo haystay si nidaamay ku noolaayeen. Ayakana markay qabsadeenna waa aragtay nidaam daradii hadda ay ku nool yihiin oo dhib iyo bahdilid iyo ayakaaba dhib isku qababa, ma fahanti? Marka waxa waaye kulla yawman huwa fi sha'nin waaye. Dad ka waaweyn oo qabiilo ka waaweyn oo maanta boqorad boqortooye ahaa jira ayaa hadda degay, ma fahanti? Marka dulmiga ma fiicna. Ayakana maanta Digil Mirifle loogama cabsi qabee, ayakaan wallahi aaga cabsi qabnaa inay ay hadda tirtirmaanba.
Waay, Mudugta hadda macnihii la furfuraayo oo Dhuusamareeb u degaayo Xasan Sheekh Maxamuud, cagsiga Banaadir State oo ka kooban Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar, hawsheeda hadda Xamaray ka socotaa. Adinku sideed ku badbaadaysaan?
Wallahi aniga waxaan ogahay Macali Aadanow, asagoo waxaan xerxeraayo inuu ka degayaan ogahay aniga, asagoo waxaan xerxeraayo inuu ka degayo, laakiin aniga ilama aha maanta Shabeellada Hoose ayaa maanta Banaadir ay kusoo darmaysaa, ilama aha ay dhulkaas ay kasoo go'ayaan ay ku darmaysaa maanta ilama aha, Ma fahanti?
Laakiin hadday socotaa shaqadaas. Now hadda way socotaa hadda aan kula
Ha socoto, fiiri fiiri, waa ha socoto, laakiin adiga waxaas waxa u fermay siyaasi waaye maahine.
Sida tan Gedo ee u socoto stiikarada loo samaynayo New Jubbaland ayaa Banaadirna ay u socotaa, Mudugna ay u socotaa, if you believe or not.
Wallahi macalaadanu koleytaba siyaasi hadda haddii siyaasi ay wax ay siiyeen oo maanta siyaasi ay maanta oo nin siyaasi ah oo lacag oo ka qaatay ee barnaamijkaas ay samaysteen, hadda hadday rabaan xukunka haddaba waa ay haystaan oo maanta siyaasiyiintiina ayakaaba haystaba. Runtii isbaaradiina waa ay u taalaa oo haddii qabsasho la dhahana, laakiin wax walbana maanta waxa waaye wakti ayay leeyihiin. Nimankanna waxa waaye saan kuu sheegaya, dad maanta hadday kaa badan yihiin mar un waa kugu biyi keeni karaan. Maanta waa ujeeday meel hadda Xamar dabaqiinka la dhahayo waxaa u badnaa jiray nimanka Mariixaanka, dabaqyaal iyo adduunye ayay lahayd. Maantana waa wax cid degan ma laha. Qofka haddaad maanta aad xoog adig wax aad ku qaadatid oo dulmi aad ku qaadatid, fi nihaaya asal Digil iyo Mirifle dhulkooda inay ku haystaan haddii rabaanne, ayakane sida ay maanta dad ugu baxayan ayakoo ordayan ugu baxayaan. Umahadsantahay insha Allah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey oo ma arkayse sida aan rajaynaya qadkana ma arkayse markii ugu dambeysay uu go-go uu soo galay. Waan ka raalli garaynaynaa dadka ma arkayse idaacadda ku taxan, ma arkayse macnihii codkaasi gadaal ka xumaaday. Wiilkaasi wuxuu u dhashay Digil aw Mirifle sida aan qiyaasayo, wuxuuna ka mid yahay malaayiinta maskaxdooda xorow.